Waxay ahayd dhacdo cajiiba oo isugu jirta badbaadin iyo nafoornimo kadib markii haweeney ay ku dulumashay diyaaradda Jubba Airways xilli ay ku jirtay duulimaadkeedii caadiga ahaa. Diyaaraddan oo kasoo duushay magaalada Hargeysa kuna soo jeeday Muqdisho, duulimaadkeeduna ahaa ilaa Nairobi, ayaa xilli ay dul maraysay deegaanka Qabri Dahare ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya, dhulkana u jirta 32,000 oo cagood ama fiid, ayaa waxa uu mid ka mid ahaa rakaabkii la socday oo lagu magacaabo Maxamed Cali Jimcaale kusoo wargeliyey shaqaalaha Jubba Airways in ay jirto qof dumara oo xanuunsanaysa islamarkaana u baahan in la caawiyo. Hase ahaatee, markii uu warka arrintaa ku saabsan soo gaaray howlwadanada, waxaa markiiba gurmad u sameeyey injineerka diyaaradda oo lagu magacaabo Kaamil Olol Diinle oo kasoo kaxeeyey hooyada xanuunsanaysa halkii ay diyaaradda ka fadhiday, isaga oo geeyey qeybta business classka kadib markii la ogaaday inay foolanayso. Injineer Kamil ayaa codbaahiyaha diyaaradda ku weydiiyey rakaabka haddii uu jiro qof yaqaana cilmiga umulisnimada, waxaana nasiib wanaag la helay umuliso Xafse Axmed iyo kalkaaliso Safiye Aydiid oo labaduba ka howlgalayay in ay si caadi ah u dhasho hooyada magaceeda lagu soo gaabiyey Ibtisaam oo umushay wiil. Arrintan oo ah mid dhif iyo naadira ayuu qof ka mid ahaa dadkii la socday diyaaradda ku caawiyey wiilka yar buste lahuwiyo. Kabtanka diyaaradda oo lagu magacaabo Kabtan Niish Sebran oo xiriir la soo sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxa uu codsaday in laga hormariyo diyaaradaha kale, waxaana uu kordhiyey orodkiisa isaga oo 10 daqiiqo kasoo hormaray waqtigii caadiga ahaa ee lagu talagalay in ay diyaaradda soo caga dhigato garoonka magaalada Muqdisho si loo badbaadiyo xaaladda caafimaad ee hooyo Ibtisaam iyo ilmaheeda yar oo ku duldhashay diyaaradda. Wararkii ugu dambeeyey oo ay heshay warbaahinta waxay sheegayaan in hooyo Ibtisaam iyo wiilkeeda yar oo loogu magacdaray Kaamil caafimaadkoodu wanaagsan yahay. Sida dhacda duulimaadyada caalamiga ee adduunka, haddii uu canu ku dul dhasho diyaaradda oo ku jirto duulimaad, waxa uu shirkadda diyaaradda ku yeeshaa xaquuq ah duulimaad lacag la-aan ah inta ka dhima noloshiisa. Lamana oga in shirkadda Jubba Airways uu Kaamil yare ka heli doono.